تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. أجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت يا ذا اليوم فرحتنا الكبرى. أجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت يا ذا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجرا. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد المبارك علينا وعليكم. Taa waxay ahayd nashiida kusoo dhaweyn guud ahaanba farxadda ciida ama Ilaahay inuu naga aqbalo Ramadaankaa soo soomnay, farxadda maanta aan ku jirno, guud ahaanba in asxaabta iyo liqaa'ooda uu noqdo ama kulankooda uu noqdo kulan farxad iyo wax walba ee ku dheehan tahay. Bal intaanan guud ahaan aan sii dhamaystirin farxadda, bal horteeni waxaa yaala khayraad fara badan. Asxaabtaan kusoo dhaweeyo, bal ii kaadiya. Garabkayga midig Cabdulqaadir, kusoo dhawaad. Dhib malaha, Ilaah kusoo wareejiyey. Ibraahim, Salma, yaan la xishoonin, qof walba hal xabo qaatay. Waxaan u malaynayaa in meesha cabsi iyo wax ka jirto. Ya ragga way fikirayaan, dhib malaha, khayr unba ku daatay. Xalaawadu way badan tahay. Kusoo dhawaaw Salma, kusoo dhawaaw, xishoonin, wax qabso. Waa hagaag, qof walba xaq uu leeyahay, aniga waa inaan xaqayga ka qaataa meesha. Dabcan xaqayga wuxuu noqonaa laba shay. Akhtarkan qaadanaya, xabad ka dhacin anaa iskala dhoodi, dhib malahan. Waa hagaag daawadayaal, taa wuxuu ahaa nashiidadii kusoo dhaweynta guud ahaanba barnaamijka ugu talagalnay. Bal intaan barnaamijka gudaha u galnin, dhanka iyo salaamaadka weli hoos aan u galno, aan ku dheeraano. Bal Salmahan ka bilaab. Salma, maanta yaa jeceshahay guud ahaanba inaad salaamtid? Bal adigoo magaca ku dhawaaqaysid dadka kasoo tagtay, asxaabtii hore Sacuudiga ugu tagtay iyo asxaabta maanta Khartuum aa ku yeelatay, inta aa is leedahay waa muhiim. Qof walba wuxuu leeyahay qof dad muhiim u ah dabcan oo gaar u ah. Idan waxaan rajaynaynaa adigoo si fiican u xusaayo, qof walbo salaamayo, si fiican u salaamayo, magaciisa ku salaam, luqadda Carabiga ku salaam, luqadda Soomaaliga ku salaam, dhan walba adigoo ku salaamayo, kusoo dhawo barnaamijka.
Okay، تمام. آبا السلامة محمد عمر شريف الله، كل سنة وأنت طيب بابا ku dhahayaa.
Baabu halkan uu joogaa mise Sacuudiga joogaa?
Sacuudiga jooga aabo.
Fiican.
Walaalkay برضو زكريا ومحمد عمر شريف والسلامة يا برضو عيد wanaagsan aa dhahayaa.
Si fiican.
ديانا، كل سنة وأنت طيبة إن شاء الله، أكبر مليون سنة إن شاء الله.
طبعا Soomaali maahana wala inaad Diyaana.
آه طبعا صومالي. Okay، جميلة برضو، سعودي ما joogta لكن مصر joogta حاليا.
Si fiican.
فكل عام وأنت بخير يعني.
Waa asxaabtaada gaarka ah. Si fiican.
آها. Okay، حنان برضو، حنان كل سنة وأنت طيبة إن شاء الله يعني.
Xanaan طبعا Soomaali miyaa mise waa?
Soomaali waay xanaan يعني أحسن.
Maadaama luqadda Carabiga oo keliya ku salaantay, luqadda Soomaali lagu
لأنه لغة عربية عادي شباب، كل سنة وأنت طيبة ku dhahaya، ciid wanaagsan aan ku
Si fiican, maadaama Soomaali ay tahay waa muhiim. Si fiican.
Ciid wanaagsan hooyo macaan.
Si fiican. Hooyo ma kula joogtaa mise halkaasay jirtaa?
كل سنة. Hooyo intii la joogtaa la joogta, كل سنة وأنت طيبة dhahaya، ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Hooyo magaceeda bal?
Nadiifa Abshir Cabdiraxmaan aa dhahaya.
Masha Allah.
Okay، walaalo kullina dhammaan salaamaya.
Guud ahaan.
Walaalahaykana.
Anin iyo ma salaamaysid oo malaynaa, waa iga booday. Maadaama ciid la joogo.
Halkaas waa lagu salaamaya.
Si fiican. Bal Salmaan kasoo wareegto dhankayga midig, Ibraahim, yaa asxaabta hooyo iyo familka dadka gaarka ku ah ama qaaska ku ah adi aad leedahay maanta in muhiim ay tahay in carabka aa ku dhahdid, bal kusoo dhawaaw. Adiga qof walba taxiyada aa waraacina ama salaamta aa waraacina aa leedahay, salaantii ciidda ee dadka macruufta ee ama guud ahaan.
Horta waad mahadsan tahay Cabdistaaro. Horta salaanta kow adigaa kaaga bilaaba.
Si fiican. Salma ilaawadeeda. Si fiican, aad baa mahadsantahay.
Marka ugu horeyn aaba ayaan salaamayaa, aaba Cabdi Abikare Ruule ayaan salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa dee habar ererteeda Waliyo Cusmaan Uuli oo maanta isoo barbaarisay.
Masha Allah.
Kadib markay hooyo dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Waxbarasho ilaa heerka waxbarasho halkan isoo gaarsiisay ayaan salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa dadka walaalihii ehelkii la dhashay, Maxamed Cabdi Abikar Hiloole, Khaalid Cabdi Abikar Hiloole, Faqay Cabdi Abikar Hiloole oo hadda heertan ku sugan Sacuudiga ayuu waxuu joogaa. Ehelku waa tiro badan yihiin, kula saacaduna nagu sii socotaay. Waxaan ku xijinayaa dee maamo Daawo Suuso ayadana nolosheeda wax badan ka bedeshay. Asxaabtan ayagana waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Bulo oo jooga hadda dalka Sweden, muddo badan isla soo qaraabanayo ilaa dugsiga sare.
Laga yaabaa isla soo qaraaban markaa dhahday dadka qaar.
Qaraabada.
Yani muddo badan asxaab aheedan wada socoteen.
Wada socoteen oo
Heer aa kasoo gaartid maanta jaamici inaad naqatid qof jaamacad dhiganayo.
waa Dadka nolosheeda ayagan wax ka bedelay oo maanta aan ku fahmi karay oo ay ka mid yihiin ayaga Cabdulaahi Maxamed Buule oo aan kaga daysaday, Cabdulaahi Maxamed Buule, Cabdiqaadir Maxamed Buule oo aan kaga daysaday dhanka waxbarashada oo maanta igu soo hanuuniyo halkaan aan kusoo gaaray ayaga dartooda.
Si fiican. Bal anigoo ku raacinaya Muqdisho maadaama aa ka imaaday, xaafaddaa ka degneed iyo meelaha ka degneed, bal carabka naftirkeeda, asxaabta meesha degan naftirkooda in aad dhahdid guud ahaan.
Muqdisho waxaan ka deganaa Xamar Jajab, gaar ahaan Israac.
Siraac, si fiican.
Israac ayaan ka deganaa.
Reer Siraac si fiican bay u fahmayaan.
Reer Israac.
Si fiican. Qofkii min waa beri kasoo bilaw, lambar 4 dhankaa kasoo bilaw, ilaa Xamarweyne, ilaa Boondheere dhankaa, Qofkii laga sheekeeyay Siraac la dhaho, isla markii waxaa weye wuu fahmi karaa.
Boondheer ahaa. Aad ayuu u fahmi
Laakiin dadka halkaa kasii jiro waxaa laga yaabaa inay fahmi karin, dadka Sacuudi ka imaadan iska badaayo.
Kulle waa kulle Xamar Jajab dee waa qof walbaa iska fahmi karay, waa centralka.
Si fiican.
Waxaa u dhow degeda.
Dadka qaar inay kugu soo badana laga yaabaa.
waxaa u dhow Waxaa u dhow
Cabdiqaadir Camar waxaa laga yaabaa Siraac haddaa dhahdid inuu maqlo.
Siraac.
Cashaakida waxaa leeyahay.
Laakiin waa central dee Xamar Jajab maanta Caasimada ku taala xitaa dee hadda way ka gurtay caasimada, qof walbuu fahmi karaya Xamar Jajab haddii la dhaho Israac.
Si fiican. Si fiican wad bal.
Khair. Marka kulligood reer Israac waan salaamayaa.
Guud ahaan.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Khayr aa leedahay. Ciid wanaagsan.
Ayaa idin leeyahay, ciid wanaagsan.
Asxaabta magacyadii waa weli waa wada waa dhamaysa asxaabta intay ku egyihiin?
Kulle kuwa Khartuum
Kuwa Khartuum aa ku yeelatay mise weli xisaabta kuma darin?
Kuwa aan isla imaanay ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa ka mid ah Salaad Cabdulaahi Muusa, saaxiibkayga igu qaali ah Maxamed Xasaan, Cabdinaasir Liibaan. Way tiro badan yihiin, waa 22 ruux ayaan ku imaanay dee.
Yani waxaa leedahay-
Carabka ma kusoo laaladii karaa.
Kuma soo celcelin. Si fiican. Marka ma jira qof walba wuxuu leeyahay dad u gaar ah, bal waxaa laga yaabaa maanta zaaid inaan ku qodqodo ii dulqaado.
Maadaama ciid.
Maadaama ciid tahay, waxaa jirta qofka marka ciidda ay tahay, waxaa jira qofka qalbigiisa waxyaalaha qaar ama asxaab qaar oonan ka saari karin, meel walba ay joogaan ama meel walba asaga uu joogo, mar walbana maskaxdiisa iyo niyadiisa indhihiisa haysa ama qalbigiisa mar walba ay la socdaan ama la jaan qaadaan. Bal yaa jiro asxaab ma jira maanta gaar ku ah aa leedahay la ilaabi karin asxaabtaada ee gaarka ku ah? Bal kusoo dhawo. Mise waa kala leexanaysa, waxaa leedahay way kugu bateen asxaabta?
Ma ayaga salaanta waa sii raacinaya. Kule ma ku dheeraaya.
Waxaa jirto Dadka qaar waxay leeyihiin qofka aswaadka leh ama fanaanka ama qofka munshidka eh, waxaa laga yaabaa asxaab fara badan inuu yeesho oo dhanka ama ku tashjiiciyo ama hore usoo qaaday. Laga yaabo marka dadka markay bataan inuu kala saari waayo, dhaho hebel hebel, laakiin laabud waxaa asaasi ah qof walba inuu leeyahay dad u gaar ah. Bal.
Horta waa jiraa waxaad adiga sheegtay. Haddana dalka waxay ku nooshahay oo Dubai.
Si fiican.
Kulle sharqi meel la yiraahdo ma jirto. Dubai ka mid ahaa sharqi.
Sharqi,
Meelaha hadda Dubai ugu qaalsan oo saraha daaraha dhaadheer ka taagan.
Si fiican.
Waa magaca waa Faatim Jibriil.
Si fiican.
Ayadana waan salaamayaa dee, waxaan usii raacinayaa kullu caam wa antum bikhayr.
Kulli sana wanta tayyib aa leedahay.
Ha, kulle kuma dheereynayo Baashe.
Si fiican. Way fahmi karaan dadka.
Waa ku fahansanaa. Waa ku fahansanaa.
Dadka qaar Magaca iyo marka aa ku xistid iyo meeshay joogaan, xataa dabaqyada dhadheer aa ku dartid, waxaa laga
Waa ku fahansanaa.
Ha.
Suurada inay waadix tahay oo yani la filayaa dadka badan in badan ay waadix u tahay. Iyadana Faadimo waxaa leenahay nasiib bay leedahay maadaama
Hadda
isku day haddana qofkay baratay uu yahay qof aad u wanaagsan, Ibraahim ee hadda Khartuum in badan laga garanayo wanaagiisa iyo farxadiisa waa dareemaysaa. Yani bal Ustaad Cabdiqaadir ayaa waxaa dareemayaa in intaa hadalka wada iyo salaamaha aa wado inuu weli mar walba isoo eegayo doorkeyga goorma imaan doonaa, waqtigeyga goorma uu leeyahay. Bal ustaadkaa kusoo dhaweeyo, ustaad kusoo dhawaaw, asxaabtaadana maadaama aad u fara badan yihiin.
Marka labaad masaxaad baa mahadsantahay, adaaba ku jira asxaabteyda. Waxaa waaye marka horta qof siday u kala horumarsan yahay kala qaadinta. Marka hore waxaan ciid wanaagsan iyo hambal dhahay hooyadeyda qaaliga ah Faadimo Sheekh Nuur iyo aabaheyga Maxamed Aadan iyo walaalaheyga qaraabada dhammaan. Marka labaadna asxaabta Khartuum halkaa joogto oo aad igu horeyso oo uu ku jiro Maxamed Maxamuud Qalile, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo asxaabta aan TV-ga iskala shaqeyna oo kale oo yihiin aad aad muhiimsan. Sida ninkan u sheegay dadka lama soo koobi karo, haddii aan magaca la taabtana qof kastana waa is eegaya. Marka dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadka dambe hanuu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna, faraxsan.
Taa ustaadka uu dabcan uu soo wada kooba guud ahaan. Dabcan qof walba xaq buu leeyahay.
Sax.
Maadaama idinka xaqiina inii siiyey, waxaa muhiim ah anigana xaqayga inaan ilaawin, maadaama laga yaabo qof maanta inuu i weydiiyo inuu ilaaway, laakiin waan sii sheegaya. Bal aniga salaam halkan waxaa kaga marsiinaya guud ahaanba hooyadeeda qaaliga ah Faadimo Maxamed Baaro Cumar Shariif oo ayadana ah hooyadeeda maanta halkan iisoo gaarsiisay, iyo guud ahaanba walaalahayga oo ku wada nool Muqdisho, ku wada nool guud ahaan, iyo asxaabta Khartuum ay ku taqaano guud ahaanba. Idinka aniga bilaaba maadaama maanta jalsadan iyo farxaddan ay la fadhiisiin, iyo dadka iga soo horjeeda asxaabteyda maanta ee dhanka waraa'ilka welis bay dhahaan ama ka shaqeynayo, oo Ustaad Maxamed Zawaawi iyo ka ugu horeeya iyo Maxamed Miqdaadi iyo asxaabta kale guud ahaanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkan iyo sanadkiisa kaleba ku ciida ama farxad mar walba ku waara ama ku gaara. Kul sana wa antum tayyibaan leeyahay kulli qofkii yaqaano luqadda Soomaaliya, qofkii luqadda Carabiga ku hadla ama guud ahaanba waxaa leeyahay waa salaamantiin. Bar intaana barnaamijka ka bixin, ustaadka usoo wareegto. Ustaad, waxaa laga yaabaa
Salmina gacan taaganayso.
Salma waxaa waaye Salma mar
Saasaad fiirinaysaa.
ugala fakirsanaysaa laga yaabaa. Bal ustaad, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, TV-ga waxaa laga yaabaa fatro badan inaad ka shaqaysay. TV-gan maanta aan u fadhino ee martida aan u nahay guud ahaanba ama barnaamijkaan kasoo gudbinayno New Africa, dad badanna maanta ii yaqaanaan caalamka ee ka barteen guud ahaanba. Bal ustaad, TV-ga iyo qaabka u shaqeeyo iyo guud ahaanba haddii mar mulakhasa yar ama noo soo gaagaabin lahayd, noo sheeg bal guud ahaan.
Waa dadka hadda oo maxaa la dhihi daawanayo oo Soomaaliyiinta oo isweydiinaya TV-gan afka Carabiga iyo af Soomaaliga
Maadaama risaalada uu wada risaaladiisa iyo qaabka u socdo laga yaabo dadka qaar inaynan fahamsaneen muhiimadda uu yani TV-ga uu leeyahay guud ahaan.
Horta ciid mubaarak ahaan waan idin sheegaa, maadaama aad maxaa laga baahnaa inaad maxaa website ka fiirsaan.
Si fiican.
New Africa TV waa horta waa qanawaad arbaca ah oo ku jiraan Sawaaxili, oo ku jiro Xawsa, oo ku jiro Amxarig iyo afka Soomaaliga. Qanawaadkani waxa ay xarunteeda tahay halkan Khartuum, waxaa iskale dad Suudaaniyiin ah, waxaana loogu talagalay maxaa la dhihi jiray Afrika, iyadoo macnaha horta waa mid guud oo isku dayayso in maxaa la dhihi jiray akhbaartii inay ka shaqeyso, arrimaha faniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha ijtimaaciga, arrimo kala duwanba. Waxyaabaha si loo sameeyey oo si gaara loogu istihdaafa maxay yihiin dadka Afrika, maadaama Afrika ay tahay maxaa la dhihi jiray meelaha qaaradaha Afrika, qaaradaha ee adduunka midda ugu liidata, dadkoodana ay dhibaatooyin fara badan iyo dulmi iyo isticmaal maadaama ay soo mareen. Marka dad fikriin ah, dad wax gartay, dad maxaa la dhihi jiray waxna haya oo Suudaan ku nool iyo wadamada Carabta waxay garteen in Afrika wax un micnaha wax un la qaato, micnaha gacan un la sameeyo si dadkani waxay ku jiraan looga baxo.
Waxay ku tatawuraan wax fikirkooda ay ku horumariyaan guud
aad iyo aad. Marka iyagoo macnaha hadda afar unbaa afar luqad bay marayaan. Insha Allah mar dhow mustaqbalka sanad kadib TV-ga waxaan ilaa iyo 12 luqadood ilaa aan ka gaarno dhammaan afafka looga hadlayo qaaradan Afrika.
Afrika guud ahaan. Si fiican.
Hadafkan wuxuu yahay in daawadaha Afrikaanka ah meel kasta ha joogo, diintiisu rabo ha haysto, in uu maxaa la afkiisa wax ku fahmayo, horumarkiisna saacidayo, bii'adiisa iyo dad ku dhowna hore usii dhaqaajinayo. Hadafka waa kaas. Marka iyagana insha Allah waxaan rajeynaynaa maxaa la afkaartooda iyo ru'yadooda inay ku darsaan oo ay la soo xiriiraan, maadaama TV-ga dadka loo sameeyay ay yihiin.
Yani waxaa leedahay welcome, marxaban. TV-ga TV-gana waaye qof walbo Yoon ka dhuudhuumanin wuxuu asaga fikri iyo risaalo iyo markaa maskaxdiisa ku warwareeganayso, yoonan kala gambanin, bal websiteyada iyo meel walbo wuu kala soo xiriiri karaa, risaaladiis wuu soo gudbsadaa. Xitaa qofkii rabo inuu wax duubo ama yani afkaar inuu soo gudbiyo ama Ilaahay waxuu siiyey afkaar iyo wax walba siiyey, waxaa leedahay gacan furan kusoo dhawaada. TV waa TV-gana leedahay, maadaama Afrika loogu talagalay, Soomaalina gaar hadda u tahay.
Ajenda ma laha oo gaar ah oo aan ahayn horumarinta qaaradda Afrika.
Si fiican. Dadka qaar waxay isleeyihiin laga yaaba TV-ga ama aniga Soomaali marka dib ugu naqano, waxyaalaha ugu badan dadka su'aalaha is weydiiyaan, TV-ga ka shaqeeya la leeyahay, hebel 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 isku reer miya, ma family gaar baa iska leh? Marka waxaa leedahay ustaad, meesha kama jiro wax reer ama family kama jiro, waa TV guud ahaan u shaqeynaya, iyadoo Afrika ahaan u shaqeynaya, Soomaalidana ay tahay qof walba luqadda Soomaaliya ku hadlayo in TV-ga uu u yahay gacan furan uu kusoo dhaweynayo guud ahaan, ha ahaado Jabuutiyan ha ahaado, ha ka imaado Kenya ha ka imaado, ha ka imaado Ethiopia ha ka imaado, Ingiriiska, Mareykanka, Carab, meel walba ha ka imaado. Sidaan hadda aan ka dareemayno walaasheen Salma nala fadhiso hadda ee ku dhalatay Sacuudi, dhankaas kusoo barbaartay, haddana Khartuum nala joogto, ayadoo weli Soomaali tegan, laakiin nagala qayb qaadanaysa.
TV-gaana wax tamiisa ma jiro aslan.
Si fiican.
Sidaan sheegnaba, Soomaalida waa qayb yar oo ka tirsan Afrika.
Si fiican.
Maadaama Afrika oo dhan maxaa la TV istidaaf garaysanayo, Soomaalidii in haddana la yiraahdo wax macnaha caqligii iyo caqliga saliimka garanayo mu aha. Marka waa dadka dhan loogu talagalay, waxay rabaan ha ahaadaan, meeshay rabaan kasoo jeedaan, diintay rabaan haystaan, siyaasadday rabaan ku fikiraan, Muslim iyo qof aan Muslim ahayn.
Yani waxaa leedahay TV waa cam.
Waa caam.
Wahaga kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiqaadir Maxamed oo ah wariye wariyaasha ka tirsan TV-ga ama tafatiraha guud ahaanba barnaamijyada ku jiro. Barnaamijkayga garabkayga mid kalena waxaa fadhiya Ustaad Ibraahim oo munshidka maantana inaad dhegeysanaysiin ama soodkiisii maantana inaad ku raaxaysanaysiin. Dhankay kalena waxaa fadhisa walaasheeda Salma Maxamed Cumar aw Maxamed Shariif Cumar Maxamed oo ayadana dhankayga bidix fadhiisa. Barnaamijka waxaan idin daahinaa anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi. Intaan barnaamijka ka bixin, waxaan salaamaya asxaabta guud ahaan ee waraa'ilka welis joogta ee barnaamijka igaga qayb qaadatay. Waxaan leeyahay kul sanawatum tayibiin. Sidaan barnaamij nooca mal kala kulmayno, waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo nabad gelyo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.